Waddanka sidan ma anfacayso, madaxweyne. Ha, sidan waddankuu socdaa ma anfacayso waddanka, adna kuma anfacayso, waxaad ku guuleysanayso. Iman kugu sheego muu iyo maa, muuna Muusaan uga jeeday, Maxamedna Maxamed oo Siciid ganacsada. Ha, ganacsaduba taageero de wuxuu ahaa, way kala leexdeen. Wallaahi maalintii madaxweynaha tiri intaasaa lagaaga badinaya ayaa lagaga badiyey. Markay wada hadleen, Maxamed telefoonkii dhigay ay kala dhigeen, ayaa ninkii ku yidhi, muxuu Maxamed u sheegay madaxweynaha? Markaasuu yidhi, tii uu sheegay lagaga badinayu ku yidhi, haddaad saa u socoto sidaasaa lagaaga badinaya. Gobol walba weliba wuxuu u sheegay say u dhacayso, sidii iyo si ku dhowdhowna way u dhacday. Markaasuu madaxweynuhu ku yidhi, buu yidhi, adiga yaa kuu sheegay xisaabta? Isuu yidhi, soo gobol walba shaqaalahaygi ma joogaan.
Cabsaaqow, sheekaad qortaa ah la yidhaahda, anugu Facebookana waan social media waa la socda, weliba Facebooka iskugu jirnaa, mu iyo ma.
Muu iyo maa.
Marka ma Maxamed Kahiniya Muusa, ma Maxamed iyo mid iyo Muuse iyo mid kala? Kolley bal dhinac bal arrintaa bal sarbeeb baad ka dhigtay, laakiin si saxa bal dadka ugu sheeg.
Waa Sheeko waxaana dhab ka ahaayeen, kaftanna u badnay. Xaqiiq baan kugu sheego, muu iyo maa, muuna Muusaan uga jeeday, Maxamedna Maxamed oo Siciid ganacsada. Ha, ganacsaduba taageero de wuxuu ahaa Muuse xisbiga Kulmiye iyo Siilaanyo soo taageero, Muuse soo taageero ayuu ahaa. Dad badan baa waxaa Muuse iyo dhex maray Maxamed. Dad badan baa Maxamed Absiciid, dad badan baa isweydiiya, ama anigaba lafteeda i weydiiya. Waan jecelay inaan ka sheekeeyo waktiga munaasibka ah, waktiga munaasibka ah. Laakiin Maxamed ha xisbiga Kulmiye xoog taageero ayuu ahaa, Muusena wuu ahaa dee 17kii uu ahaa iyo intii ka dambeysayba ilinka, laakiin way kala leexdeen. Waxaan jeclaan lahaa in waktigeeda aan la sugo.
Laakiin sheekada inay kala leexdeen oo kala gurteen
laakiin sheekadayda ha bilowgii Isbarashadooda ayay haddaad akhriday ayay ka hadlaysay sidii ay isku barteen iyadoo maldahan.
ay bal suuqa way ku jirta.
Maanu soo degin anigoo magaya shirkii Hoodaale ayaa nin website Facebook kale leh ayaa magacyadii macneeyey, weliba si cajiiba aad moodeysay inuu aada uga fikirayo magacyadii saan u jeeday way ka badnaayeen magacyada ku jiraa. Magac walba labadiisa xagafa hore ama saddex xagafa hore ayaan soo qaatay. Aan magayo ayuu waa hebel iyo hebel iyo hebel iyo aniguna aniga xaggan u baxo, markaas iyaga joogsatay. Laakiin inaan saa usii wado waan jeclaa. Maxamed iyo waxyaa ay isku qabteen iyo madaxweynuhu. Anigu maan ahayn raggii dhexdhexaadinayay, laakiin waan dhadhowaa rag badanoo ku dhex jiray. Maxamed leeyahay, waddanka sidan ma anfacayso, madaxweyne. Ha, sidan waddankuu socdaa ma anfacayso waddanka, adna kuma anfacayso, waxaad ku guuleysanayso ma noqonayso, wax ka bedel. Taasay ahayd wixii madaxweynaha Yeesu keenay Maxamed. Sidaa dee qoladii iiga dhadhaweyd aan ka maqlayay. Markan dambe dee la isla watay ayay de lacag ganacsaduhu hanti uu ku lahaa dowladda oo ama ahayd iyo lacagtaydii si ay noqotay. Laakiin bilowgii waxay ahayd wax ka bedel hoggaanka sida dalka u hogaaminaysa iyo kusoo bixi maysid ayay ahayd wixii bilow hadalkoodu ka bilaabmay. Taasaana qabaa in Maxamed kaga tegey Muuse.
Maxamed Saciid waa nin Somaliland u dhashay, waa nin ganacsi xooga ku leh dee dal wanaagga. Isagana madaxweynahana wax u tegi lahaa dee. Kulli waanay iskaga kiisii dhadhawaayeen oo Maxamed dee kolley walow aanu siyaasi ahayn uu nin ganacsade yahay, haddana siyaasadana kama marna. Anugu waxaan maalin anagoo socon inaan saaxiib nahay Maxamed wada hadlayay ayaa ninkaan saaxiibka ahayn Maxamed uu ku yidhi, wallaahi maalintii madaxweynaha tidhi intaasaa lagaaga badinaya ayaa lagaga badiyey. Markay wada hadleen Maxamed telefoonkii dhigay ay kala dhigeen ayaa ninkii ku yidhi, muxuu Maxamed u sheegay madaxweynaha? Markaasuu yidhi, tuu u sheegay lagaga badinayu ku yidhi, haddaad saa u socoto sidaasaa lagaaga badinaya. Gobol walba weliba wuxuu u sheegay say u dhacayso, sidii iyo si ku dhowdhowna way u dhacday. Markaasuu madaxweynuhu ku yidhi, buu yidhi, adiga ayaa kuu sheegay xisaabta? Isuu yidhi, soo gobol walba shaqaalahaygii ma joogaan. Ya antaana waan maqlayay labadan telefoonka dhaba oo wax jiga ahayd. Marka waxaan qabaa in dee taasi taa aan maqlay ama anaan goobjoog ahayn, laakiin deegaag waaweyne ku dhex jiray inay dhex martay.
Shirkii shalay toole ee ay Kulmiye ka ay wada galayeen, garabna wuu la fadhiistay, garabna lama fadhiisan. Bal war.
De kulle waa kala maqnaashaha, waa kala jabka xisbigan kule wuu ku baaba'aya, kala jabka xisbigan kule wuu ku baaba'aya. Ya yaan kule Uduba saasubuu u kala jabay oo isagoo xisbul xaakim noqda uu saacaddaba kaga baxay ayuu Kulmiyana kaga baxaya. Waayo waxaan may dhaceen naasiga haddii xisbigu marka uu xukunka haysto, ila markuu mucaaradkaaba waa kii wada socday. War markii mucaaradkaa haddaad dhisnayd oo aad ku guulaysatay kursigii, kursiga waa laga dhici karaa, laakiin xisbigu inuu baaba'a maaha. In xoogga iyo xiniyaaba la geliyo kursiga iyo xisbiga ayay muhiimaddu tahay. Way kursigu ma imanayo xisbi la'aan. Kursiga madaxweynuhu umanaad dhalana hooyadaa kumay dhalin inaad madaxweyne dalka kursiga ku fadhido. Ilaahayna kitaab dadka kuma soo dejin uu leeyahay hebel unbaa ku noqonaya madaxweyne, nin sagaal ku dhashay baa kula tartamaya. Marka kursigan waa laga tegi karaa ee dhismaha xisbiga ayaa muhiimadda koowaad ay tahay. Haddii xisbiga Kulmiyaa dhisan yahayna sidaa looma kala qaybsanaaynayn, sidana la iskuma eeginayn. Markaana waxaan ku leeyahay ila tusaale horena waynu haysnaa, Udub baa inoogu filanay, wuu iska tegaya. Taa kala qaybsanaantun bay u tahay taasi, taa halkaa maasoo ka dhacdayna.
Haddii iminka Kulmiya sidan aad sheegaysa uu naafanimo iyo dhimasho u socdo, aduu Cabdisaaq kaagad qabanaysaa?
Anigu niyow horta berigii hore waxaa oran jiray dadka dhex u noqo, laakiin markii Kulmiye Axmed Siilaanyo dee mujaahidnimana waan ku raacay, wax badanoo wadaagaynay ayaa jiray. Dee jabadda nimanka ahaana waa nimankii jeelka iga soo daayo labada nin kala dambeeyey. Dee runtii naf bay ii hogeen. Dee ninka SNM iga soo daayey way matelayaan, way ismatelayaan. Laakiin Kulmiye waan wax badan baan geliyey oo taageero ah, laakiin maan ahayn dadka gafa dee xisbiyada mucaaradkana ku gafa. Anu in badan baan tegay inaan Cabdiraxmaan kulano ya Cabdullaahi Geejiga iga markhaato. In badan baan ku yiri iigiya Cabdiraxmaan inaan isbaranno madaxweyne ka hor intuu xisbiga ahaa. Xamaji in badan baan ku yiri wax aan madaxweynaha iskaayo soo bar bagashada dee waxya maaha bagashadu aduu mucaarad anu ma arkan dee haddii mucaarad noqdo wiilaba kuwa Muuse imikaba Cabdiraxmaan iyagaaba iskaga kaaya aragti badan ya iyagoo iskugu darnaa shalay. Haddana Dee shicibkay khiyaamayaan madaxda iyo siyaasiyiintu, iyaguna waa ku shaahooda cabaya, inaguna waynagana weli wada shaahaynayn. Marka inaan isbarno in badan baan wallahi jeclaa in tageegageeyo labadaa ninba waan ku idhi in badan, weliba mar iyo lababa in ka badan. Dee iminkana xaaraaniga maaha haddaan inaan geli kaga wadanay, xaaraaniga maaha.
Marka macnaha hadduu
Waan taageeraa, laakiin anugu dadka jagooyinka yadda waxaa ka doona ma ihi, laakiin taageero xoogii waan muujiyaa xisbigaan taageersanahay. Dee xisbina runtii inaan qofka horta hogaaminta ka ah ku qancaana way dee waa kow, laakiin qoladaa hore waan ku qasbanaayo.
Adoo soo koobaya talo.
Iyo talo xisbiga Kulmiye waxaan odhan lahaa, xisbiga Kulmiye dee waa xisbiyadu saddexdii xisbiye bilaabay tartanka oo UCID iyo UDUB iyo Kulmiye ahaa, laba maanta way ka maqan yihiin saaxaddii siyaasadda, way ka baxeen. Ka saddexaadna hadduu israaco, horta waxay naga turjumaysaa, waxay ka turjumaysaa inaynaan ahaynba dad maamul samaysan kaga xisbi. Waxaan leeyahay tusaale, hadday labadii kale ka hogayeen, hadday ka baxeen, ha laga fekero oo ha loo laysu dayo si aanu xisbigaasi, waayo taariikh dhan oo xisbiyadii aynu ku bilownay ah ayaa muddo kooban kaga baxaya siyaasaddii 2002gii ilaa 2025, waa 23 years Kulmiye intuu jooga. Cidna waxbuu ka ogayay, Udubna in bay ka ogeysay. Haddii maanta saddexduba meesha ka baxaan, marka waxaan leeyahay waa lagu dadaalo xisbigaasi siduu xisbi u noqon lahaa. Taariikhdii xisbiya labadaa xisbiga kalena isagunbaa huwan, aasaaskii xisbiyadeenna isagaa huwan. Oo waxyaabahan aynu ilaa imika inagoo calan 60kii qaadanaynu maanta calan deydeyna, inagoo 60kii qaadanay ictiraaf oo dowlad helay aynu maanta dowladnimo deydeyna. Shalay xisbiyadaad watay hadday kaa bagan, maxaad xisbiga ka samaysanaysa? Xisbiga taasaan leeyahay. Dowladdana waxaan leeyahay, dowladdana waxaan soo jeedinayaa, ma jecli anigu, mana ihi dadka ku duceeya in dowladdu, haddaan dowladdii hoga taageersanaa, inaynan dowladdii hoga ka fiicnaan. Anu waxaan leeyahay dowladdii hoga ha inooga fiicnaato dowladdu. Fiicnida dowladda dambe anigay dani tahay, dalkay danu tahay. Markaa waxaan leeyahay mar walba ha lagu dadaalo wixii qalad ahayd, wixii ay wanaag lahaydna in la qaato, wixii ay qalad lahaydna in laga baydho. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Haddaad wax kala weydiinayso, laakiin labadaa dardaaran.
Dabadeed inta waxaan kusoo kabinaa barnaamijkii aanu ku falanqeynay oonu kaga warramanay waayaha iyo waktigan jira. Cabdisaaq Ibraahim Kooshin, aad baan kaaga mahad celinaya. Waa aniga iyo Gacayro iyo Cabdisaaq Cismaan, aad baad mahadsantay.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.